Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Ramla oo qiiradeeda iyo ama kaagyadeeda iyo fajacyadeeda wadata, waana gabadh Soomaaliyeed Ramla, ayaan inoo bilaabayaa. Ramla waxay dhahday: anigu waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, waxaan ahayn reer Jigjiga. Aabahay wuxuu ahaa ganacsade, hooyadayna sidoo kale waxay ahayd ganacsato. Aabahay hooyaday yacni dad ganacsadayaala oo isla shaqaystay ahaayeen, waan iska ladnayn. Nolol wanaagsan oo qurux badan baan intii hore kusoo koray, waa intii aan ka sareeyey 6 sano ilaa 7da sano meelahaas. Waxay tiri: anoo yar oo da-deedu 7 jir meelaha ay tahay baa maalin maalmaha kamid a waxaa noo yimid nin adeerkaya oo yaroo dhalinyaro markaas uun guursaday, oo markii uu dhalinyarada ahaa xaafadeeda joogi jiray. Xaafadeedu waxay dhahday joogi jiray markii uu dhalinyarada ahaa, isagii eedadeeyo yaroo iyaduna waayahaas uun la guursaday. Hooyadii marka aad bay iskugu fiicnaayeen oo dad dee isjecel oo isku dheer bay ahaayeen. Adeerkay markaa laftirkiisu, adeerkayga yar, ganacsaduu noqday. Doolow meel la dhahu marka deganaa oo Doolowdaasuu ka yimid. Marna dee qof ganacsadaho wuxuu ahaa socsocdo, marna wuu noo imaan jiray, marna Doolowdiisaasuu aadi jiray. Markaasuu guursaday, wax yar buu reer leeyahay, ilmihii koowaad baa markaas u dhashay, xaaskiisuba markaa waa umul. Gabadh yaroo waxay tiri marka aniga iga yar oo ani da-da igu xigtay iga yar ah baa midda kale ciyaalkaygu waxay tiri way badnaayeen, markaas sagaal cunug baan ahayn. Gabar aniga iga yar baa waxay tiri xanuunsan jirtay oo indhahay waxay ka qabtay allergic, oo indhaha intay ku kacaan ay maraan martay indhuhu waxay noqon jireen guduud. Dadka dhan marka waxay dhihi jireen haddii cunugtan qabowgan Jigjiga laga kaxayn lahaa, meel kulul la geyn lahaa, way fiicnaan lahayd. Cunugta maa meelaha kulul la geeyo, cunugta maa meeshan laga kaxay, waxsaasaa la odhan jiray. Adeerkay baa noo yimid, hooyadaynbu wuxuu ku yidhi: cunugtan yaray xanuunsanaysa, indhaha allergiga ka qabtee rafaadsan, waan kaxaynayaayo, waxaan geynayaa Doolow iyo gurigaygii, meeshaasaa kulul, si ay meeshaas bal inay isbeddel dareentiyo in kale aan u ogaano. Midda kale xaaskaygu waa cidlo, waa umul, ilmo yaray haysataa, hadday umushay waa keligeed. Anna waxaan ahay qofkan ganacsanaya iska warwareegay, meelaha iska socdee, cunugta yar baan kaxaynaya, xaaskaygaan u geynayaa. Midda kale cunugtan waa yartahay, middan ka weyn ee Ramla ahna waan ku darsanayaa. Oo Ramladan marka oo ani ahay tiro yaro 7 sano meelahaas jira, cunugtay u weheliyeeleysa, waxay u weheliyeeleysaa gabadha weyn oo musqushay waxaas markay galaysay ilmahay u ilaalinaysaa oo ilmahay u haynaysaa. Gabadhu waa keligeed oo keligeed bay guri degan tahay, umushii waana uguba ilmihii u horeeyay markaa umushay. Middanna waan kaxaysanayaa oo xaaskayga ha ugu weheliyeesho, hala joogto. Tan yaree kalena indhaha xanuunaya, iyadana meeshaas kulul iyo Doolowdaasaan geynaya, waxaa laga yaabaa meeshaa markay tagta inay indhuhu usoo fiicnaadana gabdhaha aan kaxeeyo. Waxay tiri hooyadii markii hore waxay tiri: alla gabdhaha dee meeshaas way fog tahay, maanaa soo dooni karo? Maya, wuxuu yidhi, anaa soo celinaya, in yar unbay maqnaanayaan, aan gabdhaha kaxeeyo. Hayay tiri, waayahay, kaxee. Adeerkay waxay tiri marka annaga wuu nala soo koray, wuu nala joogi jiray, saa'id baan u jecelnaa, si fiican baan isu naqaanaa, adeer oo sida aaboo kale aan u jecelnahay wahay. Hooyaday iyo isaguna waxay tiri si fiican bay isugu fiican yihiin. Adeer buu na soo kaxeeyey, Jigjiguu naga soo kaxeeyey, Doolow buuna keenay. Doolowdu marka waa meel kulul, webi iyo waxbaa maro, way kulusha, jawigeedu waa kuleyl. Cunugteeda waxay tiri way bogsatay, indhuhu xanuunayeen, indhihii intay u bogsadeen u cadcadaadeen bay indho fiican yeelatay. Gabadha adeer uu qabo ee eedada noo ah markaas ama aayada waxay ahayd gabadh wanaagsan, si fiican bay noo hayn jirtay, timahay si fiican noogu shalay jirtay. Yacni qof waxay ahayd wanaagsan oo sidii guriga hooyadii markaan joognay aan ahayn unbaan guriga adeerna ku ahayn, wax farqi maanaan dareemin. Mid waxay dhahday marka weyn oo eedaday oo caruur fara badan dhashay oo Nairobi degan unbaa waxay soo aaday Doolow, oo awowgay aabahay dhalay baa wuxuu ku aasan yahay bay tiri Doolow meesha la leeyahay. Eedaday oo Nairobi degan oo maamo weyn oo caruur fara badan haysata ah, caruur dee yar yaroo markaas dhaldhalayso, waxay tiri caruur zaa'id u badan haysato, wax iskuul dhigdhigta iyo waxna malaha ay wadato, qaarna ay kasoo tagtay, baa Doolow soo aaday. Waxay tiri qabriga aabahay baan soo booqanaya. Adu Doolow bay timid. Doolow markay timid bay guriga adeerkay timid, dhowr beri bay nala joogtay. Maalin bayd waxay tiri marka waa noqonayaayo, labadan gabdhoodna mid baan kaxaysanaya, middan weyn ee Ramla ah baan kaxaysanaya. Adeerkay waxay tiri adeerkaygii isoo kaxay meesha i keenay markaa ma joogo, waa nin ganacsada, mar Jigjigu aadaa, mar Nageyle, mar Addis Ababa aadaa, meelahaasuu soo wareegaa. Gabadhii eedadii ahayd waxay tiri: seed u kaxaysanay gabadha, dadkii dhalay anay igu ogyihiine inaad kaxaysanaysa may ku ogyihiin, inaad imaanaysa may ku ogyihiin, anaa ilan la ii keenay ilmahana la igu yidhi hayo ha kula joogaane, haddaad adu iska kaxaysato dee waxay noqonaysaa qalad. Haddii kale hooyadeed wac oo u sheeg, ama aabaheed ama adeerkeedii keen, qof uun wac. Qaylo unbay waxay tiri gabadha indhaha ka saarsaartay: naayaa hee, adoo naag xunoo lasoo guursaday baa too shalay xaafadda la keenay, ma ilmaha walaalkay dhalay baad igu xukumaysaa? Maxaa kaa galay? Midka hadda adoo aad dhashay hadda umusha ku tahay baan qaadanaya haddaan rabo, seed hadal iigu soo celin kartaa? Waa islaam weyn. Waxay tiri way ka weyn tahay gabadha. Gabadha waa gabadh yar oo iska miskiino, mar dhown baa lasoo guursaday. Intay ku qaylido indhaha ka gashay dee unbay waxay tiri gabadhii shib iska aamusto, anigiiba bay tiri waan ku kaxaysanayaa, ina keen.
Anigu marka hooyaday iyo aabahay ima oga iyo waxaas maxaan ka garanaya? Ilmo yar baan, waxay tiri, 7 sano iyo waxbaa jira, 8 sano iima buuxsaminba. Eedadii baan iska raacay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay, wax yar joognay, buu maqlay adeerkaygii i keenayay. Eedadii buu la soo hadlay, wuxuu dhinaa: "Ilmaha maxaad u kaxaysatay? Naamiyaad waalan tahay? Ma dadkii dhalay la hadashid ugu yaraan? Maad hooyadeed iyo aabaheed la hadashid? Xageed isaga kaxaysanaysaa ilmaha yarka ah?" Adeerkayga laftirkiisa way ka weyntahay. Qayle intay indhaha ka saarsaartay, waxay tiri, canaanatay. Hal saac markay canaananaysay kadib bay hadalkii u dejiso. Waxay tiri: "Fiiri, cunugta yartaa waxbaan barayaa. Meesha Nairobi waa meel fiican, iskuulo wanaagsan baa ku yaala, dugsiyo qur-aan fiican baa ku yaala, caruurtayda dugsi taxfiiday dhigtaa, qur-aankay wada xifdisan yihiin, waxbarashaan geynaya gabadha. Maxaa kugu dhacay?" bay tiri. "Doqon baa ta, gabadha way ila joogaysaa, waan weheshanaya walaalkay iyo idinka dhan waan kala fognahay oo idinma arko. Ilmaha yarkaa waaban weheshanayahay, waan haysanayaa, waxaan kasoo dhaweysanayaaba walaalkay iyo reerkiyo." Waayahay buu yihi, haye, wuu ku qancay hadalkeedii. Ilma aad dugsi geysid ma lehee eedaday ood naxariis u gashido taxfiid geyside, waxay ku shaqaysatay rabtaa. Caruurta ay dhashay oo dhan waa wada wiilal say u dhan yihiin. Gabadh yar oo markaan anigu la joogay ay dhali doonto basaa gabadhka ah, caruurteeda waxa kaloo dhan waa wiilal. Waxa malaha la joogay rabtaa wax u adeega, wax ilmaha yarkay dhali doonto u haya. Waxay tiri xisaab bayba isku dhudhufsato meeshanayba gabadh yaroo dayacan intay ku aragtay bayba waxay tiri: "Gabadha yar baabad haysatid oo ilmaha yara dhali doontay kuu hayno. Markaad meel aadaysid," waxay tiri, "meel bay ka shaqaysaa iyadoo shaqada aad aadaysid bay guriga kuusii joogay oo aada ciidan ahaan bay ii wadataa, inay wax i barto ma rabto." Nairobidii markay i geyseen cabaari joogay, ilmo yaroo waxaan ahay iska yaroon shaqo iyo waxaasna garanayn, shaqana aanba loo dirsan jirin, oo anagu dad waxaan ahay batiri iska ladanoo gurigayga shaqaale iyo dee waxun baa ka shaqayn jiray. Midda kale dhexdhexdaan ku jiraan, carruurta qaar baa iga waaweyn, qaar baa iga yaryar. Shaqadii guriga inay i barto bay usoo jeedsatay. Waxaan saanaa la dhahaa, cajiinka saanaa loo qasaa, waxaan halkanaa laga qaadaa. Mar way igu qaylidaa: "Waxaan shalay baan ku tusay, maad garatid?" Mar waxay tiraa: "Saan waxaan u qabo, waxaan hagaaji, waxaan inta ka qaad." Wixisay ii barbaraysay hal sano camal bay waxay tiri i baraysay uun wax. Hal sano camal markay wax i baraysay oo 8 sano markaas ay ii buuxsato, 8dii sano dee aan dhaafo, 9 sano meelahaas aan sii geli rabo, iyadii way umushay. Waxay tiri gabar yar bay dhashay, meel bay ka shaqaysaa iyadu. Marka meesha ay ka shaqayso meel hoteeloo shaqa cunto loo soo karinayo miyaa, ma garanay adigu, meel bay ka shaqaysaa la kala haya zaa'idee. 3da hameennimo baa la baxayaa, meesha ay ka shaqaysa ay aadaysaa 3da hameennimo. Intay baxdo marmarka qaar 8dii barhka meelahaas, markay 2dii barhka hameennimo, marmarna 3day bixi, saq barhkii baa la kacayaa oo la bixi. Kadib waxay soo laabanaysaa 10ka barqanimo. 10ka barqanimo markay soo laabatay, timaaday guriga, qabaysatay, nasatay, xilligaasay seexanaysaa. Kabacdi haddana salaada maqribka wax yar ka hor, adigu markay tahay 5 meelahaas galabkii bay haddana baxaysaa. Hadhow caaway soo noqonaysaa markay tahay 7da fiidnimo. Meesha laba waqti baa la aadaya: subaxii salaadiina waa la kalihi oo waxaa laga imanaya 10ka barqanimo, hadhow maqribka wax yar ka horna waa la bixi oo waa la aaday. Waxay tiri ilmo yar bay dhashay marka iyadoo waa umul. Ilmihii yaraabay rabtaa inaan ka reebo oo aan sii hayo ilmaha yarkaa intay shaqadaas iyo waxaas ku maqan tahay. Ilmaha yar markuu ilmaha yarka umusha yihiin, bisha koobaad, ta labaad, ta saddexaad ma seexdaanba. Ilmaha yarka hurdada ku yar 6 bilood ilaa intuu ka gaadhay ilmuhu si fiican habeenkii uma seexdaan. Waxay dhahday ilmihii yararkaa 12ka maalinkii wuu hurdayaa ilmaha yara gabadha ah, 12ka habeenkiina way soo jeedaysaa, maba seexato cunugta yartii. Sidaa markay u baxaysa iyadoo 3da habeennimo tahay bay waxay tiri intay aniga isoo qabatay iyo toosisay tirahda: "Nah, toos, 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 waan baxayaa, kaale cunugta iga reeb." Anu ilmo yaro hurdaan ahay, ma ilmo yar baa xilligaa toosaya? Intay waxay tiri garabka isoo qabatay, ila orday musqushiisa ii dhex istaajiso bay shaawarkoo qabow igu furtaa. Nairobina waxay tiri xilliyadaas hadda wayba kululaatay bay dhahday. Nairobi kuleyl buuba noqday jawigeedu, baraf hadda baraf inuu kasoo do-a basaa ka dhinayd oo subaxii ilaa iyo 9ka iyo 10ka iyo qabow dhado balaaya saas dhulka dhan ceeryaamaa isqabsan jirta, waxba si fiican aan loo arkayn. Markaasaan sasaayoon intaan argagaxoon aan fariiraan, waxay tiri aniga dhan wax waalan camal aan saas u qayliyaa, biyihii barafka hadee marka la igu furo. Markaasaan toosaa, hurdadii iga biibtaa. Dhar inta iisoo bixisay tiraahda: "Dharkan gasho, dharkan aad qabtay iska bix." Ilaan way i qoyso anigii dhannaaba, anigoo macal dharkaygii qabay shaawarka igu furtay. "Dharka intaad gashaysid qaalalan soo baxo, kaale cunugta iga hay oo carar seexo, haddaad seexato kow unbaan kaa siinay, hay cunugta yarta ah." Way baxdaa iyadu, way labistaa, meeshay aadaysay bay aadaa, ilmihii yaraa bay dhabta ii saartaa. Cabaar markaan soo jeedo oo waxoogaa dee saacad iyo meelahaas aan soo jeeday, waxay tiri hurda i qabataa, qabayskii iyo biyihii qaboobaya la igu shubay wixii baan iska ilooba, hurda i qabata, saanaan idhaahdaa, saan saan waxaan iskaga seexdaa bay tiri. Marka cunugtii yartada dhabta ii saaran baan korkeeda haddaan rabo ku gam'aa. Ninkeedu eedaday waa qof qaylo, meel balakoonoo guriga dhexdiisa ah Wuu iska fadhiyaa caawa dhan, qaad iyo sigaar ku cunaya, maba seexdaba. Waxaabad u malaysaa maxkamada ha seexan inay ku xukuntay. 12-ka caawa wuu soo jeedayaa. Subaxii bini aadanka markuu waagu u baryo, isagoo gabalka u dhaca, xilligaasna wuu seexanayaa. Iyadaa shaqaynaysa, reerka biilaysa, isagu ma shaqeeyo. Saasay ku rabtaa, raalli kaga tahay. Markaasuu maqlayaa marka cunugteerada ooyeysi iyo anigoo iska seexday ama saan u gam'ay ama dhinac dhinac darbiga intaan madaxa saaray saa iskooga hurda, ilaa ilmo yariisaan ahay anigu. Markaasuu intuu iisoo galo, waxay tiri, igu bilaabaa dil iyo dharbaaxa iyo joognayaa toosoo ilmo yar lagaagama tegin, maxaad u seexata? Dharbaaxada markuu igu dhiftay, intaan anfariiron saa u boodo, xataa ilmuhu dhulka igaga dhaco baan marra xaggan u boodaan, derbigan ku dhaca, marra xaggan aan u booda. Waxay tiri, meel la iga jira maba garanay, qof hurdoo la dilayo. Markaasuu intuu ii qabto ii fariisiyaabay tiri, naa fariiso, ilmaha soo hay laguma oran. Haa, maxaa la ii yiri? Hay yaa. Waxay tiri, anoo la idilay oo soo jeedo taagan baan qarwiya. Markaasaan kala hadhadlaya, u yirahda, halkan fadhiiso, ilmahay ma seexan kartid, maxaad u seexatay? Ilmahan yarka ihi ma seexanayo laftirkiisu. Ilmihii yara hadduuna seexanin, ninkanaaba soo jeedo, soo jeed u qoran yahay. Intii u dhiibta may tiraada iyahay malaha, waxay isleedahay qiiqiyo balaayooyinkan ilmaha yar kaagaga xanuunsanaya, ma ogi. Waxay tiri, saqbarhkii unbay kici, shaqay aadi. Anigii shaqa markay aadaysa, habeen walba waxaa ii qoran inta laysoo qaada anuu hurdo musqusha la isdhex istaajiyo, biyo barafa baraf oo saa jidhkaaga markay ugu dhacaan, hadda xanuuna xanuun qabow dartii ku xanuujinaya, in la igu furo intaan anfariiroon argagaxo, la idhaho hadhowna ilmaha yarka ahay. Ilmihii saan u hayn, marra ula kacayo, marra ula fadhiisanayo, marna saas oola gunduruxsanayo, marra hurda ii qabanayso, marra duqaasi ii dilayo. Buu subaxii waagu baryaa. Subaxii waagu markuu soo baryay, 5ta subaxnimo tahay, waxaa imaan jirtay gabadh ay ninka qaraabo yihiin oo ilmaha canjeerada u dubi jirtay, ilmahan iskuulka aadaya, ilaa maamadii dhashay saqbarhkii shaqo tagtoo ma joogtay. Markay gabadhani guriga timaado, ilmahaasay canjeerada u dubaysaa, way kicinaysaa, uniformkay u xidhaysaa, basaskoodiiba iyo baagtoodii intay qaataan bay basaska saaraysaa, ilmihii iskuulkoodii bay aadayaan. Gabadha wax kale guriga kama qabanayso, ilmahana way toosinaysaa, quraacna way u dubaysaa bas. Xilli horey imaanaysaa, quraacdaasay dubaysaa, ilmihii bay cuntadii siinaysaa, gebigooda mid walba uniformkiisa intay u xidhay, baagtiisa u dhiibtay, waxay leedahay, socda marka iskuulkiina aada. Ilmuhu laba iskuul bay kala dhigtaan. Qaar waa qaar yar yar oo iskuul dad Soomaali leeyihiin oo islaami ahay dhigtaan, qaarna waa qaar waaweyn oo waxay dhigtaan iskuul oo iskuulka dowladda ah. Maamaduna waa maamo yaroo caruurteedu dee ilaa 15 jir iyo waxay isugu jiraan waxa yaree hadda dhalanaya. Sidoo kale guriga waxaa jooga afar wiil oo waaweyn oo ninkani uu sii watay. Sidoo kale waxaa jooga dad kale oo laba may ahayn mise saddex oo iyaguna qaraabo ah oo ay qaraabo ay maamadan eedada iyo wax u tahay. Caruurteedoo badan, caruur badan baa guriga joogta. Caruurta marka waa laba kooxood: inta waaweyn iskuul bay dhigtaan, waxa yar yarkihiin iskuul kale dhigtaan oo Soomaali ay leeyihiin oo islaami ah. Anaa waxay tiri, marka ilmihii marra la kacayo, marra la fadhiisanayo, rafaadsanoo saan xalay saddexdii ku toosay kusoo jeedo, balanbalsanoo cidi quraaci siininoo aniga ilmihii yara isku kor dhimanay bay iyadii imaanaysaa. Waxay imaanaysaa iyadu marka 10-ka subaxnimo bay imaanaysaa. 10-kii markay timaado, xilligaasay quraacanaysaa, ilmihii bay naas siinaysaa, way qabaysanaysaa, seexad bay isu diyaarinaysaa. Intayna seexanin lacag bay ii dhiibaysaa. Waxay leedahay, lacagtan qaad, suuqa tag, soo adeeg, qado kari, ciyaalkii iskuulka joogay qado u qaado ugee. Waxay dhahday, markay hadde timaaday saas iridka uga soo gasho, lacag bay ii dhiibaysaa. Waxay leedahay, suuqa tago, soo adeego. Hadda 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 laba tuka intayna saas isu eegin, daqiiqad daqiiqatayn waa inaad ila taagnaataa, carar soo daa. Waxay tiri, intaan ordo waan suuqa tago, wixii la ii dirayna hal shay ma qaldi karo. Intii shay la ii diray baan soo qaadaa, saan usoo ordayaan waxaan ku imanayaa, bay tiri, guriga. Markaase markaan ordayo gurigii markaan tago, haddaan soo daha in la idilayo basaa igu qufulan, gaadhi iska eeg ma garanayo, oo mooto iska eeg ma garanayo, oo waxay tiri, mar walba roob baa iska dii jiro, dhiiqooyinka iyo godadkaa ku dhex dhicina ka badhi ma garanayo, saasaan u orda oo intaasoo maalmoodba baalayaasha korontada soo dhacay oo wadada ku dhici, waxay tiri, uu igu dhici gaadhi oo baalaha ka badhi ma garanayo, saasaan u ordayaa, big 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 anoo ordayaan imanaya. Saa markaan u imaado, iyadu ilmaheed yaraa banaaska siinaysa, iyadii ilmaheed yaraa way seexanayaan, qolkay galayaan. Kii ninka ahaana ee soo jeedka lagu xukumay, inaad u malaynaysa inay maxkamadda ku xukuntay, xalay dhan buu ilin soo jeeday. Subaxii waagu markuu baryay, qoraxda soo bixi rabto, isna qol buu galay, wuu seexday. Waxay tiri, gurigu waa afar qol, afar qol bay degan tahay. Qol iyadaa leh, laba qolna waxaa kala seexdaa caruurta, qolna waxaa seexda caruurta yaryar, qolna waxaa seexda caruur kale, qol waa fadhi, dhinacna caruur baa ka seexata. Anu xageen seexdaa? Jikada. Joodari yar baa la ii soo iibiyey. Waxay tiri, jikadaa la ii dhigaa. Ilmahaas faraha badan ee guriga joogaan caawa dhan wax u qabanayaa, weel baan dhaqayaa, jikadaasaan tirtiray. Hadda waxay ku leedahay, waxaan ahay ilmo yaro 10 sanaba aan gaarin. Shaqadii markaan dhammeeyo, qofka ugu dambeeya ee guriga seexanaya waa ani.
Markaan shaqada dhameeyaan dhulka masixi masixi, waa nadiifini, joodarigayga yar baan dhigan, waxay tiri, halkaasaan seexan. Caawa dhan odaygaa meeshaa ku qayliya, kolba isoo kormaraya, nalku igu shidi, shaax baan karsanayaabuu dhihi, marna saanu iisii kormaraa, marna saanu iisoo kormaraa. Ilmaha guriga jooga hadday jikada wax uga baahdaan, waxay tiri, waa la isii kormaraa, waa la isoo kormaraa. Saddexda hameenimo waatana iyadii baa i kicinaysa, kac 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 kac. Ma kacayo, ilan ilmo yaro maanta dhan shaqaynaya baan ahay. Markaan kici waayo, musqusha inta la dhex istaajiyaa, biyihii, waxay tiri, barafka ahaa la igu furayaa. Subaxii markaan soo adeegan, adeega keeno, waxay tiri, qadaan karini. Qadadii markaan kariyo baan waxaan ku kala ridi laba kulayliso. Kuwii waaweynaa, ilmaha waaweyn iskuul bay dhigtaan gaar ah, ilmaha waaweyn baan qadadooda u geyni, gurigaan kusoo noqoni, haddana cabitaankooda yacni yari heerka aan ka gaaro, waxay tiri, qadada iyo cabitaanka islama qaadi karayo, qada kari baana la leeyahay. Ilmaha islaamad inuu ku gubto xataa kama cabsanaysa. Dadka qaar naxariista waxaad is leedahay markay hadda dhalanayeen bay uurka hooyadood kaga yimaadeen. Ilmaha waaweyn baan qadada u geyni, waan soo noqon, haddana cabitaankaan qaadi, iskuulkaan geyni, waan soo noqon, haddana ilmaha yar qadadoodan qaadi, iskuulkaan geyni, haddana waan soo noqon, cabitaankaan qaadi, iskuulkaan geyni. Intaasoo dhan, waxay tiri, intaan qabanayo waa inayna kowda ku dhicin. Kowda hadday ku dhacdo, eedaday soo kacda, anuun labadii qado iyo labadii cabitaan aan geynin, kow unbay, waxay tiri, iga siinaysaa. Mar allaale markaan wax qaldo, ila ilmo yar baan ahay, waxbaan qabanaya, waxbaan qaldaya, ama iskuulkaasaan kusoo daahaya, ama waxbaasi iga noqonaya, ama cuntaa iga daadanaysa. Ilmahaas yarka, waxay tiri, cuntada la kufkufayaan, kuleelisada cuntada ay ku jirto iyo garaafaha cabitaanka uu ku jiro islama qaadi karo. Waa inaan cuntada geeyo soo noqdaan cabitaanka qaado, waa inaan cuntada kala geeyo soo noqdaan cabitaanka qaado. Hadduu wax yar iga qaldamo, waxay tiri, waxay ii tumaysaa sida gaalada de, sidee aan bini aadan loo dilin bay, waxay tiri, ii dilaysaa. Mar allaale markay i dilayso, marka ilmaha ul iyo kab iyo fiile iyo waxbaa lagu dhuftaa, soo ma aha? Waxay ku leedahay saas intay iisoo qabatay sida qof la eg camal. 9 sanaan jiraa, bay tiri, 9 sano, 10 sano meelahaasaan jiraa. Timaha intay saa iisoo qabato, timaha bay saas intay timaha iyadoo i haysa, haddaba ii xajinaysa timaha, bay waxay igaga dhufanaysaa dhegta dharbaaxa bay, markaasi dhegta kale haddana igaga dhufanaysaa dhow labada dhegood. Markaas waxay tiri waa ii qarxayaan, tan dharbaaxada igaga dhufato tanaa qarxaysa, tan dharbaaxada igaga dhufatana tan kala dilaacaysa. Dhaguhu markay i dilaacaan bay, waxay tiri, qumankuna igu kacayaan. Markaasuu cunaha iyo kurka dhan intuu i bararu, wejigu i bararay, indhuhu igu gurayaan. Indhuhu bararka dilka la idilaya, timaha la i qabanayo iyo dhagahan i qarxaya, cunuhu intuu i xanuuno, uu madaxu i xanuuno, madaxa dhan isla kay bararaya. Markaasaa waxay dhahday habeenada qaar xataa aan la seexan kari waaya xanuunka dhagaha iyo qumanka iga haya. Cid iyo og male, jikadaasaan dhex seexanayaa caawa dhan. Weelka dhaq, weelkiima dhaqday, gurigaas weel ma kasoo fiirisay, ilmaha sariirahooda ma u gogashay, ciyaalka joodadii rashin darbada ma u geejisay. Waa dad iga waaweyn, waxay tiri, iga badan oo dhowr iyo toban cunug baa guriga ku nool. Waxay dhashay, waxay wax u tahay, wuxuu ninku sii watay iyo waxay isu dhaleen. Hooyaday baa, waxay tiri, marka ogaatay in la ikaxaystay iyo aabahay. Hooyaday iyo aabahay markay ogaadeen, aabahay muuna saasba iskugu sii shuqulinin, dan muuna ka gelin. Hooyaday cunugtii yareedee kale tiri, hala iisoo dhibo, hala iisoo celi, gabadheeda yaree kalena reeraha iga siinin. Gabadha yareedee kale la celiyey iyadoo fiicnaatay oo bogsatay. Hooyaday, waxay tiri, marka waxay lasoo hadashaa eedaday. Eedadeydana taleefon line gurigeeda ma yaalo. Meel taleefanada laga dirsado, waxay tiri, sigiska la dhaho, taleefana line ay ooli jireen baan aadnaa aniga eedaday. Intay hooyo malaha isla balamaan bay dhahdaa, malaha gabadhaydii ila soo hadalsii. Meesha, waxay tiri, markaan tagno, waxay tirahdaa, waxaad ku tirahdaa hooyada markaan sii socono, buugu dheer baa la ii akhriyay. Waxaad tirahdaa dugsi baan dhigtaa, higaadaan ku jira. Dhowr bilood kadib haddana hooyada dhowrkii biloodba marbay ila soo hadashaa. Waxay tirahdaa higaadii baan ka baxay, qulwalaan marayaa, qul yaa ayuhal kaafiruun baan marayaa. Waxay tiri haddana sanad meelaha marka la gaadho, waxay tirahdaa camaan marayaa. Markay, waxay tiri, taleefonka ku hadlayso waan maqlaa. In yar bay hooyada taleefonka iigu dhiibi, in yar aniga hooyada markaan laba jeer isla hadalnay idhahdo halkaasaan marayaa, halkaas higaadii baan ka baxay, haddaan qolwala maraya, haddaan camo gaadhay markaan idhaahdo, taleefonka iga qaadaysaa. Cunugti way yar tahay, hadda dugsi bay dhigataa, waxaa rabaa horta qur-aanka inay fahamto ilaa 10 jus ilaa 15 jus markay gaadho baan waxaan rabaa inaan iskuulka geeyo. Ilmaha waxaa fiican inaan hore dugsi loo geyno, iskuulka loo geynin, marka hore la geeyo muxuu ahaay qur-aanka. Qur-aan xageen ka garanaya? Waxay tiri dugsi meeluu ku yaalaba markii la iga soo kaxaynay hooyadeyna waan yaraa. Caruurta iga waaweyn baan dugsiga u raaci jiray. Dugsi si rasmi anu uma dhigan jirin, cidna waxba iima dhigi jirin. Caruurta intaan raaco baan alif wax maale iyo waxbaan iska soo dhadhegeysan jiray, caruurtaan iska raacraaci jiray marmar, markaan doonana ma raaci jirin. Hadda miya 10 sano anoo jiraan waxaan u shaqaynayaabay tiri. Wallaahi haddoon 20 iyo dhowr sano jira, shaqadii aan markaa qaban jiray maba qaban karaba. 10 sano anoo jira baan waxaan u shaqaynayaa sida gabadh 19 sano, 20 sano jirta. Dugsi iyo meeluu ku yaala iyo qur-aan iyo alif waxmaale iyo higaad iyo waxaasna waxba kama ogi. Waxay dhahday waagi dambe intay joogtay iyo dilku uu iga batay, mar allaala marka i kaxaysay dhahday waxaan la soo hadlaynaa hooyada.
Saas hooyaday ay taleefonka iigu dhiibteen, dhahdo "Halow", hooyaday codkeeda maqlay, ilin isoo dhaafaysaa, fiq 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 fiq, ma hadli karo, halow ma dhihi karo. Hooyaday codkeeda markaan maqlo, "Hooyo Ramla" markaan maqlo, oo hin waxaa isoo dhaafaysa ilin. Markaasi hooyaday qaylinaysaa, "Maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay? Naya maad hadashid, lacag baa nagu socotee." Waxay tiri jukeynaysaa anakoo meesha joogna. "Naya maad hadashid, halo ma dhahaa hooyo." Ilin baa waxay tiri haddana isoo dhaafaysa, ma hadli karo. Markaasay leedahay, "Alla way ku xiistay baan u malaynaya. Alla walaalay, gabadha way ii xiistay. Sanadkani markuu dhamaado maad ii soo dhiibtid? Ma u imaadaa? Ma soo doontaa?" "Maya, gabadha way fiican tahay, meeshan waa meel fiican, qur-aan baa lagu dhigtaa, xagga qur-aanka diiniga annaka idinkaga fiican, ma ogtihiin? Oo iskuul baan geyn doonaa, si fiican bay wax kuugu baranaysaa, gabadh wax baratay oo mutacalimada bay ku noqonaysaa." Waxay dhahdeen, anigu ma ogiba reerkayga inta isdagaaleen oo aabahay hooyadii kala tageen, oo aabahay markuu eedadii lasoo hadlana wuxuu ku yidhahdaa, "Gab islaantii carruurtii kaloo dhan bay iga qaadatay, gabadhaa yartaa ma ujeedaa? Adaaban ku siiyey, hayso weligaa iyo Allaha, hana usii dhiibin, hana u geyn, hadday xataa kuusoo doonatana ha siinin, adaaban ku siiyey, adaa iskale." Markaasa waxay tiri, markaan dhowr bilood joogno baan idhahdaa, "Kaalayo eeda, dee aan hooyo la hadalnay, hooyo maynaa la." Markaasay tirahdaa, "Hooyadee na hooyadaa way ku nacdinaya, kuma rabto, way ku nacday." Mar waxay dhahdaan, "Anaa la ikaa siiyey, anaa ku haysanayo, ku korsanay, markaad weynaatana nin allaala ninkaan doono baan kugu darayaa. Maxay inta ka horeysana anaa la ikaa siiyo, anaa kaa mas-uulo, anaa dee ku qaatay oo saasaan kugu le. Hooyadaa way ku nacday, hooyaday aabahay inay isfureeni, waxani waxba ma ogi," bay tiri. "Ani hooyadaa way ku nacday." Mar waxay tirahdaa, "Islaantaasi kuma dhaline, way ku soo korsatay uun, walaalkay baa naa kala kaa dhalay, walaalkay baa ku dhalay, anaa eedo kuwa, islaantaas way kusoo korsatay, kuma dhalin, hooyadaadii ku dhashay way dhimatay, islaantaas way kusoo korisay bes." Waxay tiri, kolba sheekay ii aliftaayo, wixii baan run u malaya. Markaasaan iska ooyaa jikada markaan ku jiraan weelka dhaqayo, baan keligay iska gobyaan, iska geeraara, "Alla hooyo, maxaad ii nacday ood eedadaydan arxanka daran ii siisay? Haddaadan i rabin maxaad ii dhalaysay?" Mar waxaan idhaa, "Haddaadan i dhalin maxaad beenta iigu sheegaysood ii odhan jirtay hooyaan kuu ahay? Hooyo, maxaad beenta iigu sheegay?" Sida iyadoo i hortaagan camal baan ula derbigan cidladahan la sheekaysanay, hooyaday inay i hortaagan tahay oo kale. Maanta dhan hooyadii baan u dacwoonaya sida iyadoo i maqlayso. Waxaan leeyahay, "Maxaad ii nacday? Maxaad islaantan ii siisay? Waan ku dhalay, maxaad ii dhihi jirtay? Maxaad beenta iigu sheegi jirtay?" baan leeyahay. Waxay dhahday Ramla, anoo 9 sano jira, 9 sano iyo badh, 10 sano anoon gaadhin, bay waxay i bartay eedaday sida cajiinka loo qasiyo, sida canjeerada loo dubo. Canjeerada marka aan dubayo ama xabadda u horeysiyo xabadda ku xigtay, waxbaa halhalaabo, ma ogta, masax masax iyo waxbaa si noqda. Hal xaba hadduu halaabo, hadda hal xaba hadday xataa dhinac daawaha kaga dhigto, markaan kasii qaadayo, saa intay gacanteeda u qabato bay birta canjeerada saaraysaa. Hadda birtii kululeyd ee canjeerada lagu dubayay bay waxay tiri gacanteeda saaraysaa. Markaasay gacanta dhan intaan bogcadka intaan ka gubtay waxaa iga galaya biyo, anigiioo guban oo labadii gacmoodba intay birtii ii saartay ay ii guban yihiin oo biyo iga galeen bal haddana waxaan qabanayaa shaqadii guriga oo dhan. Adduunka waxaa iigu darnayd markaan aan idhaahdo waxaan qasayaa cajiin, gacmihii oo i gubtay, oon maanta dhan ooma kula dhex jiray, oon marra weel dhaqayay, marra guri tirtirayay, oo gacmihii dhanna ay jeexjeexmeen, oo Nairobi qabowgeedu waqtigaa qabow ma ahayn, qabow saa'ida saa'id oo biyaha xataa aadan saa u taaban karin bay ahayd. Qabowgaasaan kusoo kallahayaa oo saddexda hameennimo inta shower la igu furo baraf ah la igu kicinayaa, gacmihii waan ka gubanahay. Waxaan leeyahay cajiin baan qasayaa, gacmihii ay gubtay, biyo iga galeen. Markaasaan xanuunka cajiinka markaan qasaya nafta hadda inay iga baxdo baan ka yaabi jira. Ma hadli karo, ma dhihi karo cajiin ma dubi karo. Aabba aan leeyahay ma dhihi karo oomadan iyo biyahan, gacmihii baa i gubtayoo waan ka cabsanaya, way i xanuunayaan, ma dhihi karo. Mar allaala markaan canjeero dubay way isoo kor istaagaysaa. Jab hadduu halaabo, hal ma ahayaa, nus hadduu halaabo, gacanta waxaa la ii saarayaa birta. Markaasaan waxaan u bartay canjeeradiisi qof bini aadan oo dunida saaran oo u dubi kara uuna jirinba. Hadda waqti xaadirkan dhowr iyo 20 sanaa jiraa bay dhahday Ramlo, haddaan idhahda canjeeraan dubayaa, canjeeradaan duba qof dubi karaa ma jiro. Laakiin birta canjeerada saas markaan u arko, hadda saas markaan u arkeen is iraahdo xabadda u horeysa aad ku shubtid, waxay tiri qac, 9 jirkaygii markaan ahaa wixii igu dhacay baan soo xasuusanaya, waan iska ilmaynayaa ilin adduunka Ilaahay. Waxay tiri cuntada la cuno canjeeradan ugu necbahay, ma dubi karo, daawaha canjeerada lagu dubo xataa ma arki karo, xasuus baan gelayaa haddaan arko. Haddaan laakiin u dhaqaaqoon idhaahdo waan dubayaa, si waxaan u dubayaa dee perfect 100%, qof saas u dubi kara ma jiro. Dilkii iyo cabsidii iyo saan isu lahaa xabadiyeena kaa halaabin, xabadiyeena kaagaga dhigin, xabadiyeena si kaa noqonin baa waxaan u bartay si dee xadka ka baxsan. Laakiin birtaas canjeerada iyo canjeeradaas iyo cajiinkaas waxay igu reebeen xasuus weligay aan iga go-aynin.
Waxay dhahday mar walba oo ilmahani ay baxayaan subaxii oo uniformka intay qaataan oo kabahooda gashadaan oo dharkooda gashadaan, ay wada baxayaan, ay sii wada dareerayaan, boorsooyinkooda qaataan, basaska raacayaan, anugu waa naxaya, wadnaha i go'ay. Waxaan isle, talo adi goorma iskuul eedadaa ku geyn doontaa? Talo goormaad uniform intaad xirato baag dhabarka ku qaadan doonta? Kolba iyadaan u imaada, eedo iskuul maad igeysid? Iskuul baan rabaay. Waxay tiday saas iigu soo hanqadhay, tirada, nayaa iga aamu, shaqada guriga ii qabo, nayaa waxaan ii qabo oo waxaan ii qabo oo shaqadan ii qabo. Yaa iskuul ku geysanaya? Ma inaan iskuul ku geeyaan halkan kuu keenay? Inaad shaqo ii qabataan kuu keenay? Waxaan iyo waxaan ii qabo. Duhurkii markaan, waxay tiri, soo noqdeen iskuullada ilmaha aan cuntada u geeyo, waxaan samaynaya, waxaan usoo jeedsanaya inaan nadiifiyo kuwii ilmihii guriga joogay cuntadii, weelkii ay cuntada ku cuneen iyo weelashii aan cuntada ku kariyey iyo wixii dhan baan hagaajinayaa, digir baan dabka saaraya. Waxay tiri waxaa la degan yahay guryo plot plot ahoo, waxay tiri, dhul ah oo jikadu halkaasoo kale ku taalo oo saas isugu xiran, oo guri afar qol oo isku xiran, musqusha ay gudaha ugu taalo, laakiin jikadu ay banaanka tahay oo dhula. Jikadaa banaanka ku taala baan maanta marra kusii soconaya, marra kasoo soconaya. Xataa subaxii iyo xilliga habeenkii iyo qabow daran baa dhacayo, guriga intaad kasoo baxday jikada usii socota, xataa qabow baa feedhaha kaaga galaya. Jikadaas, waxay tiri, markaan habeenkii shaqada dhammeeyeen, cuntada kariyeen, ciyaalkaas ay casheeyaan, galaasyadii biyaha ku cabeen ay sariiraha hoostooda ku tuurtuuraan, ay saxamadii digirta ku cuneen sariiraha hoostooda ku tuurtuuraan, subaxii markay soo kacda saqbadhkii 3da habeenimo ay baxayso, hal galaas ama hal qaadaa ama hal saxan hadday qolka ciyaalka ku aragto ama qolka fadhiga ku aragto ama meel un guriga kamid a hal qaada haddii lagu arko, waxay tiri, anay i tumaysaa. Caruurta yararka inta yarar iskuulka inta aadaysa inta aan aadayna dee yaryara guriga joogta, ilmo yarar hadduu ooyo, wax hadduu ka halaabo, wax hadduu si noqdo, waxay tiri, anay i tumaysaa. Habeenkii markaan seexanayo, intaan jikada soo tirtiro aan rabo inaan seexdaan, joodarigayga yar qaataan jikada geeyo, ma seexan karo ilaa wax allaale waxa qol guriga ku yaalla aan soo jeegareeyay, tiri, bal inay saxan iyo qaado ilmuhu meel ku tuureen. Qol kasta markaan galeen, sariiraha hoostooda fiiriyeen, soo aruuriya weelasha meelaha lagu kala tuurtuuray oo dhan, een weelka dhaqeen, jikada tirtiraa, joodarigayga yar qaataa, jikadaan geystaa, jikadaa seexdaa. Mar allaala maamadani markay leedahay waan ku dilayaa een wax yar ka haleeyo, waxay tiri intay soo qabato timaha, waaba horta weyga ay ii dili jirto weligay ma iloobay. Waxay tiri timaha ii qabanaysaa, dharbaaxay dhegtan igaga dhufanaysaa, tanay igaga dhufanaysaa. Gacmuhu markay iyada daalanay xanuunto gacantu bay, waxay tiri, timaha intay saas ii qabato, timaha ileen i haysay, bay dhulka igu dhufanaysaa. Ilmo yaroo 10 sano jira oo 11 sano jiro, 12 sano jiro waxaan ahay gebigiisuba dee dhuubana. Waxay tiri marka la i arko waxaa la ii marinaya 6 jir inaan ahay. Intii la iigu keenay waxbaba iguma darmaninba, wax iga sii go-a ma ogi. Calooshan bay igaga istaagaysaa dhulka markay saas iigu tuurto, intay caloosha igaga istaagto, ul soo qabsato meel u taala oo ani un la iigu talagalay. Caruurta ninkeedu dhalay ee watay ma disho, kuwa ay qaraabada tahay ee guriga jooga ma disho, ay wax u tahay, kuwa ay dhashayna haba sheegin. Unbay halkan kasoo qabsanaysaa, waxay tiri webta unbay iga saaraysaa. Markii dambe intuu jidhkayga ushii la qabsaday oon dilkii la qabsaday baa, wallaahi alcadiim, waxaan garanayaabay dhahday Ramla, anoo la itumayo, la idilayo, oona ooyeynin, cararaynin, dhaqdhaqaaq iska taagan, timahay isoo qabani, dhangalaasay igu waali, dhulkay igu dhufani, caloosha igaga istaag. Waxay tiri usha igu ila dhici, ushaa la ila dhacay, jidhkayga ku dhacaysa, wac wac dhahaysa besaa la maqlayaa. Anigu mana ooyayo, mana cararayo, mana. Waxay tiri haddaabad aragta ilmo yaroo la dilayo or ordaya oo qaylqaylinayo oo carcararayo oo ooyayo oo dhadhawaaqaya, qofka dilayo unbuu naxariis ku ogyahay. Ilaahu naxariista hanaga qaadin. Waa ilmo qofka dilaya naxariis iyo jixinjix iyo bini aadanimo ku og. Laa waana ooyeynin, walaa waana carcararaynin, walaa waana qayliyeynin, waa la itumaya, waan iska taaganahay. Sida qof saas loo tataabanayo la salsalaaxaya kamaba duwaniba. Ushii intaan nacay, nacay, nacay oo jidhkaygu ushii nacay baana in la idiliya, waxay tiri, in kale aana danka lahaynba. Iyadoo ii soo socoto, ilinaya, maxaad waxan iyo waxan u samaysay, oo igu soo socotoon arkay, tiro i qaban rabto, idilaysaa, iska taagan, xataa ma cararayo, waayo cabsidii inta iga badatay baan isdhiibay, waaban isdhiibayba aniga dhan. Dhaguhu way i qarxayaan mar walba, sababtoo ah markay i qabataba waxay igu dhufanaysaa dharbaaxo. Dhaguhu markay mar walba i qarxaan, mid baa intay i qarxdayba i bogsan weyday, muddo sanad iyo 2 iyo 3 ayba iska fijiiqaysaa, maba bogsanayso mar walba. Waxay tiri marka iyadu way xanuunsan jirtayoo waxay iiga dirsan jirtay farmashi aan daris nahay bay waxay iiga dirsan jirtay kiniin xanuun baabi'iyaha. Waxay dhahdaa kiniinkaas xanuun baabiyaha orado, lacag shilimaad intay ii dhiibto, farmashigaas iiga soo gad kiniin xanuun baabiyaha. Anigu dheg baa i xanuunaysa, qumanku way igu kacsan yihiin, madaxasay timaha ii qabanaysa marba wuu igu kici, timaha way iga xiiri, iimana shanlaynayso, iimana hagaajinayso. Intay isoo qabato in yar markay timuhu igu baxaanba bay iga xiiri. Waxay leedahay Maxay ahayd? Timahaaga wasaq baa gashay, injir bay leeyihiin. Waxay tiri way iga xiiri, maqas bay soo qaaday, makiinad bay soo qaaday, si xataa arxan leh oo naxariisa igama xiirayso. Markay xiirayso way iska xiiraysaa, bay tiri, timaha. Maalin xataa waxaan xasuustaa mindi intay soo qaaday ay timaha igaga xirtay. Mindi maqas soo qaaday i tiri, cabaar baan meelaha soo warwareegay, waan soo waayay baan dhahay maqas. Mindi intay soo qaadatay waxay tiri mindidii timihii igaga gogoysay oo madaxa ama ha iga qasho ama iyaday u taalaa. Farmashiga markay ii dirtay tiraad ordoo kaniin ii soo qaad, baa ninka farmashiga oo banaanka kursi ku fadhiya mar walba, waxay tiri inta badan baan u tegi jiray, waxaan odhan jiray adeer inta lacagta shilmada u dhiibo, kaniin xanuun baabi'iyo aha iisoo dhiib, bay ku tiri eedo. Markaasuu wuxuu yidhahdaa halkaa intaad gashid halkaasuu saaran yahay soo gooso. Markaan soo goosto labadii ay ii dirsatay mise saddex wixii ay ii dirsatay markaan soo goosto baan waxay tiri hal kale kusoo darsada anigu. Halkaa kalean kusoo darsanaya, xageen kusoo qaadanaya? Afka halkaas carabka hoostiisa ah baan soo gashanaya. Banaanka markaan usoo baxay ninka kasoo tago ee gurigana aana soo gaadhin baan jidka meelaha intaan saas uga fiirfiriya, bac xun oo qashin oo wax yaroo dhulka yaallo bac ahaan kaniinka ku ridaa, kaniinkii qoyan baan waxay tiri bacda ku duuduubaa. Markaasaan waxay tiri kaniinka meel ku qarsadaa. Maxaan u qarsanayaa kaniinka ninka farmashiga uga soo xadayaa? Hameenkii markaan seexanay mararka qaar ma seexan kara, xanuunka dhegta iga haya. Dhegta way qaraxday, mana bogsanayso. Dhegta kale marna way i qaraxdaa, marna way bogsataa. Waxay tiri labada dhegood midda midigta ah mar intay i qaraxday way bogsan weydayba. Guriga markaan imaado baan meelaha meel jikada kamid ahaan kaniinka ku qarsadaa. Hameenkii saqbarhkii markaan xanuun iyo garaac la seexan waayo baan biyo shubanayaa, kaniinkaan meesha ku qarsaday baan cunayaa. Markaasuu xanuunku intuu iga dego baan isleehay seexo gama. Saas markaan usii gamayan saddexdii hameenimaa la gaadhaya. Toos hadduu xataa ilmihii yaraa weynaaday een haynayay, laazim markay baxayso waxay tiri waaba inay itoosiso ama waa inay biyo soo qaaday anoo hurdo iyo anigii iyo gogashaydii joodarigiiba garaafo biyo anugu shubto, ama waa inay inta i kaxayso gebigaygaba musqusha isdhex istaajisay shaawarkaas barafka ay igu shubto. Waa inay i kiciso, anoo hurda maba tegi karo. Waxay tiri way i kicinaysaa xilligaas. Waan weynaaday markaa, 11 sano, 12 sanaa soo gaadhay. Gabadhii canjeerada dubaysa subaxii imanaysay waa la iska daayay. Cunugtii yartahayd subaxii haynaya way weynaatay. Anaa canjeerada dubaya, ilmihii baan wada kicinayaa, dharkoodii bay gashanaya, dad iga waaweyn baan toosinaya, dad iga waaweyn baan kabaha u tirtiraya, dad iga waaweyn baan sigisaanta u dhaqaya, dad aniga yacni da ahaan iga waaweyn iyo kuwo ilaa la eg iyo kuwo iga yaryar. Waxaasoo dhan waxaan ahay qof 15 sano ka weyn ugu yaraan. Sida yacni aan u dhaqmayo iyo sida aan isu maamulayo iyo sida hawsha la ii qabanayo. Ilmihii yaryarka ahaa ee guriga joogay waa wada kuray. Hal shacunugay ugu yar bisaa gabadhka waa wada wiil dhammaantood. Kuwuu ninku sii watayna waa wada wiil, iyadu waxay dhashay oo dhanna waa wada wiilal. Waxay arkayaan soomaha 24-ka saac hooyadii guriga itumaysa oo idilaysa oo icaayaysa oo igu dhawaaqaysa oo igu qaylinaysa. Waxay tii iyaguna wayba idilayaanba, nuugta unba iga saareen. Naya, maxaad maradayda si fiican iigu dhaq weyday? Waxay tii mid baa idila. Naasigisaantayda adii dhaqda aawe? Mid baa luntay, hal mid basaan helay. Waxay tii kii kalena wuu idila. Markay sii baxayaanna way itumayaan, markay yimaadaanna way itumayaan. Ninkeeda miya mar allaale markaan ama wax ka sameeya ama intuu ii yeedha aan maqli, waxay tiri isaguna wuu idilaa. Laakiin eedaday iyo ninkeeda ninkaa ka naxariis badnaa 100%, sababtoo ah mararka qaar intaan xanuunsado, dhaguhu igu kacaan, uu qumanku igu kaco, uu madaxu i bararo oo qandhado, uu qabow i galo, ila ilmaha yare saqbarhkii kacaya biyaha barafka lagu furayaan ahay, baa waxa i qabanaysaa qandhaxadka baxa. Anoo waxay tiri jidka markaan socdayn leh ilmahan qado u geynaya, wadada xataa aan si fiican u arkayn, qandhada i haysa iyo xanuunka oo saas jidka waxay tiri uga leexleexanaya xanuunka i haya dartii baan ilmaha qadada u geynaya, waan soo noqonaya. Mararka qaar markuu i arko, marka galbihii oo kale markuu soo kaco busaa intuu ii fiiriyo wuxuu igu dhihi jiray maxaa kugu dhacay? Madaxa intuu saa iiga taabto wuxuu i arkaya markaanoo saa'id u qandhaysan. Markaasuu intuu farmashiga aduu kaniin ii soo gadaa wuxuu yidhahdaa haw kaniinkan cab, kaniin xanuun baabiyaho qandhada iga jabiyo isiin jiray. Wuu ka naxariis badnaa. Marka iyada eedaday ahee aabbahay la dhalatay iyo ninka islaameed, waxay tiri ninkan ka jeclaa, sababtoo ah marmar bas uu idili jiray. Isagu waxaa laga yaabaa wiigii maalin inuu idilo, laakiin eedaday iyo caruurteedu maalinkii ugu yaraan waa inay iyaduna saddex jeer idisho, caruurtuna ugu yaraan maalinkii laba jeer waa inay idilaan, subaxii markay baxayaan iyo markay galabka yimaadaan. Ninku waxay tiri marmar buu idilaa, marka mar ama intuu ii yeedhay aan maqli waayey, ama mar isagoo qaadiraysan hurdadii wax intay ku kala go'do isagoo xanaaqsan uu soo tooso iskaga kay cadho furfuro. Marmar buu idilaa. Markaan qandhadana kaniin buu isiiyaa. Marmar markuu ciyaalkiisa buskud iyo wax u keeno, buskudkaasi waxaasuu ilmaha u keenay buu wax iga siisiyaayo. Waxay tiri waxaasuu ilmaha u keeniyo ila siiyaa. Eedaday laa dhar bayna iisoo iibinayn, walaa haddaan xanuunsadayna isbitaal igeynaynin, walaa ilmaheeda waxay u keentay bayna ii keenaynin. 24-ka saacna maxay iigu sheekeynaysaa? Hooyadaa way ku nacday, kuma rabto. Markii dambena waxay iga dhaadhicisay hooyaday inay eeda ii ahayd oo isoo korinaysay oo aabahay uu Naa kale oo ay ii dhashay oo islaantii ii dhashay ay dhimatay oo islaantaasi isoo korsatay uun. Anigii markaasaan hooyaday baaba nacayba. Run intaan wixii u maleeyay baan nacay. Maxaan u nacayaa? Maxay beenta iigu sheegayso? Ii dhihi jirtay waan ku dhalay hooyo, maxay ii dhihi jirtay? Haa, waan aaminay bat. Marka islaanta hadalkeeda waxaan isleeyahay, hadday hooyadaa ku dhali lahayd, mar horey kuu iman lahayd oo way ku kaxaysan lahayd. Gumaysigan iyo silacan iyo ciqaabtan iyo cadaabkan way kaa kaxayn lahayd, mar horey ku kaxaysan lahayd. Markaasaan hooyaday nacay. 12-ka maalinka intaan keligay ahaan guriga hawsha ka hayo, marna waan gobyayaa, marna waan geeraarayaa, marna waan ooyayaa, marna waan heesayaa. Anaa, waxay tiri, nafteyda keligay iskala sheekaysanaya. Aniga waa la inacay, maxaa la iisoo korinayay? Maxaan u dhiman waayey? Alla inaan iska dhintay ahayd. Marka layle islaantaasaa kusoo korsatay, maxay iisoo korisay? Aan dhinta anoo yarin aan iska dhintay ahayde. Waxyaabaha xasuusta igu reebay ee weligay aanan iloobeynin waxaa ka mid ah ee hadda markaan soo xasuusto, anoo weynaaday oo wixii oo dhan ka baxay oo wixii mar hore uu ahaa oo dee qof weyna, markaan soo xasuusto uu ila noqonayo wixii shalay inuu ahaa shalay. Markaan xanuunsado een qandhadeen, hameenkii hurdada la seexan waayo, aan la seexan waayo qandhada iyo xanuunka, naxariis darrada eedaday subaxii markay soo kacdo xataa aynay i odhanayn anoo buko hadda sakaraada maxaa kugu dhacay, iyo anoo dee yacni xanuunsanayo sakaraada baan mar allaala markii la yidhahdo kac kac aan horay u boodaya. Intaan boodo baan horay shaqadii guriga aan u gelaya. Xanuunka iyo qandhada i hayana heer dee waxaan marayaa jidka markaan socdo aan waddada arki waayo sida aan u qandhaysanahay. Indhahayga waxaa ka socota ilin, iyo sida dhegaha markay ay idilayso, mar allaala markay isoo qabatay idilayso, dhegtii inta i qaraxday ii bogsan weyday fiiha aadan bayba noqotay. Horta iyadu wayba bogsan weydayba. Mar allaala markay idilayso, marka dhegaha iga dharbaaxaysaa soo maa, dhegtaas maalinkay iga dharbaaxdo marka i xanuunayso 3 hameen ma seexanayo. Markii adeeg la ii diro, marka adeeg baa la ii diraya, hal daqiiqaan ku keenaya, qadadii baan karinaya, caruurtii baan u geynaya. Adeegaa la ii dirayo baan maamada adeega markay mashquulsan tahay ii adeegaysaan laba xaboo liina ama hal xaboo basal, yacni wax uun adeegaas la ii soo diray ka mid ah, adeega la ii soo diray, waxyaabaha la iigu soo diray wax ka mid oo shayaal adeegahan, waxay tiri, aan ku dhex qarsanaya bacdayda adeega, liinta iyo basasha iyo, waxay tiri, ku dhex qarsan jiray adeega. Markaan qarsado marka basashaas iyo liinta waxaas aan adeega ku dhex qarsado, maxaan u dhex qarsanaya? Lacagtii dhowrka shilin ee basasha lagu soo gadi lahaa, labadii shilin ama labadii shilin liinta lagu gadi lahaa, baan markaan sii socdo farmashiga intaan sii maran xanuun baabiye kaga sii gadanaya. Xanuun baabiye ii gad eedadii xataa ma dhihi karo. Jugtay iyadu ii geysatayba madaxu ila xanuunaya, qumanku ila xanuunaya, dhaguhu ila xanuunaya. Ma awoodo, ma dhihi karo xanuun baabi'iyaan rabaa, xanuun baabiye ii iib, waan qandhaysanay, ma dhihi karo, sida aan uga baqayo iyo naxariis darada aan ku ogahay. Xanuun baabiyaha meel baan ku qarsanayaa. Hameenkii markaan xanuun la seexan waayaan soo dejisanayaa, waan cunayaa. Gabar kale oo eedaday kale ah baa waxay dhahday qaxootiyaha ka baxaysay oo dhoofaysay, markuu qaxootiyaha Kenya deganayd, waxay tiri walaashii baan u tegayaa, waan soo sogotay, waan soo macasalaameynaya. Ciyaalkeedii oo dhanna waxay dhahdeen waan ku raacaynaa, anaguna habararteen baa soo macasalaameyn. Waxay tiri anigana waan isa soo diyaariyo inaan raacayaan isu malinay. Waxay tiri naa joog, waad joogaysaa, ima raacayside. Habarartay baan soo arkayaa, eedooy eedadii baan soo arkayaa, ciyaalkaba habarartood way soo arkeen. Waxay tiri naaya, markaad ani i raacdid, ninka wiilasha uu dhalay marka gurigay ku hadhayaan, iyagu ma raacayaan, inay islaantaa baxaysa waxba kama gelinay. Yaa ninka iyo wiilashiisa wuxuu sii karinaya? Waad joogaysaa, halkaasaad joogaysaa, cuntadaadan sii karinaysaa, gurigaadna kasii shaqaynaysaa. Hayaan iri markaan awood male, waxa ma diidi kare. Way baxday iyadii, carruurteedii oo dhanna way kaxaysatay, ninkii iyo wiilashiisiiba haray. Ninka, waxay tiri, iyo wiilashiisu marka dhibkii faraha badnaa iyo dilkii dee 24-ka saac iska socday, jugtii wayba iga yaraatay inta iyadu qaxootiga ku maqnayd. Sababtaas subaxii baan kacayaa, wiilashan aan waxooda u diyaarinaya, duqaas habeenkii o dhan wuu soo jeedaa, maalinkii o dhan wuu iska hurdaa. Cabsida aan eedaday ka cabsanayo iyo sida aan la ii gumaystay een u bahdilmay ee la ii duleeyey, iyagoo la wada maqan yaho, guriga uu cidlo yahay, xataa jikada kama soo guuri karo oo qolalka cidlada ee laga tegay ee laga safray xataa ma seexan karo. Jikadaydii baan seexanayaa. Mar allaala markaan hawsha dhameeyan, weelka dhaqan, jikada tirtiraan, joodarigayga soo qaadanaya, jikadaan dhiganaya, jikadaydii baan seexanaya. Waxay dhahday marka subaxii aan shaqada u qabtay wiilashaas ay iskuulkooda aadaan, duhurkii bay haddana imaanayaan, anoo qadadeedii u diyaariyey. Duhurkii ma imaanayaan, marka qada ma soo doonanayaan, galabkii bay imaanayaan. Marka iyagu way waawen yihiin, cuntihii waxba lagama dabageeyo, dad waaweyn oo dugsi sare u gudbay bay noqdeen. Cuntadii baan sii diyaarinaya, kuleylisooyin baan ku guraya. Duqa casarkii markuu soo kaco cunaya, wiilashuna markay galabkii yimaadaan xilligaasay qadaynayaan. Marmar baa laga yaabaa galabtii intay igu qaylqaliyaan inay idilaan, hadday ama wax waayaan ama gurigoodan hagaajisnayn ay arkaan ama wax ay arkaan. Guriga hal mar baan subaxii hagaajinayaa, Maanta dhan waxay tiri marka gurigaasaan iska dhex warwareegayaayo, intaa ay iga maqnayd baaba nafisayba. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Subaxii si tartiibaan usoo kacay, anoon la idilin, biyo qabow la igu shubin. Shaqadayda markaan qabto, duqiina wuu iska hurdaa, wiilashiina iskuul bay aadeen, waan iska seexdaa, hurdaan ku noqdaa, hurdaaban bartayba. Habeen habeenada ka mida unbaa waxaan arkay, bay tiri, duqii ninkii weynaa wiilashiisi qaarna ay hurdaan, qaarna ay iska maqan yihiinoo xilligaas waxay tiri anna waan sii seexanay. Masquul baan kasoo baxay, jikadaan sii gelay. Anoo jikada albaabkeedii sii xiranay oo raba inaan seexdo unbaa waxaan arkay, bay tiri, odaygii oo naag guriga ka furaya, albaabka guriga ka furaya. Saasaan usoo fiiriyey, yacni albaabkii baan guriga kasoo bixiyey, waan fiiriyey. Waxay tiri qoftii markay guriga soo gasho waama gartay, waa gabadh aan derisnahay oo guri agtanada degan. Gabadhii markaan gartay waa gabadh dee maamo weyne, gabar maaha, waa qof weyn oo waxay tiri islaan laakiin aan la qabin oo nin aan lahayn. Gabadhii baan gartay. Waxay tiri waan fiiri, waxaan tiri islaantana maxay gurigiina ka dhex qabanaysaa? Eedadaa ma joogtee? Eeda markay joogtay isgaranayaan u imaan jirtay, eeda ma joogtay xilligan habeenka ah? Waa xilli habeen oo lasii seexanay, maxay tiri guriga ka dhex qabanaysaa? Waxay tiri islaantii usii socotay unbayba qolkii eedadii gashay, qolkii jiifka, isagiina wuu ka dabagalay. Aniga waxay tiri cunug yar baan dhuucilehee, wax iga faduul badan ma jira. Waxaan isiru intaad albaabka istaagtay, albaabka way soo xidheen, waxa ma arkayo, intaad albaabka agtiisa istaagtay bal dhegeyso waxay sheegayaan. Yani waxaa la yaab igu noqotay islaantan eedii u imaan jirtay, eedda ma joogtay, maxay guriga xilligan hameenka kasoo doontay? Maxay u gelaysaa qolka adeer eedda qolkooda maxay u gelaysaa? Waxay tiri albaabku ma soo istaagay. Albaabku marka albaab oo dhulka wax yar kor saas uga yara qaadan buu ahaa. Isagii unbaa wuxuu arkay, bay tiri, marka lugahayga anuu meesha taagan, "Naya Ramlay, waan kuu jeedaa," buu yidhi, "aan kuu soo baxo." Waan cararay beg, jikadii baan galay, albaabkaygii baan soo ceshaday, waan iska seexday. Wax yar markaan joogay joodarigayga kor jiifay, dee waan iska gam'ay. Islaantii cabaar bay guriga joogtay, way baxday, way tagtay, albaabkiibuu ka soo xiray isagoo xanaaqsanoo dee ciil sakaraad laan buu albaabkii jikada igu soo furay. Albaabkii jikada markuu xoog usoo furay ba waxay tiri anigi waan hurday, intaan kacay naxay unbaan waxay tiri saas aan u istaagay. Midda kale intuu dilka iga batay iyo qayladii baa hadduu wax yar agtayda ka shanqara xataa figigig waan boodaya, yacni qof fiigsanoo gabigaygu beeb qabaan noqday. Waan istaagay, ma dharbaaxo igu dhuftay, ma laag buu igu dhuftay, wuxuu igu dhuftay maba garanay, ma albaabka laftirkiisa igu dhacay oo albaabka intuu xoog igu dhuftay, ma albaabka i tuuray. Waxay tiri ninkii albaabka markuu saas uga soo galay, albaabka gow dhahaya furmaya, inaan istaagayin baa iigu dambeysay. Wax unbuu intuu igu dhuftay aanaba xasuusanin wuxuu ahaa. Gebigaygiiba intaan saa u qaadmayn bu waxay tiri miis halkaasoo kale yaala unbuuba igu dhacay, aan ku dhacay, aan wejiga ku dhuftay halkaas madaxa ilaa bartaa wejiga sunniyaha agtiisaaba idilaacdayba, dhac, wejigii dhan wuuba idilaacayba. Wejigii markuu idilaacay marka jug xoog badan baa igu dhacday, dhiig fara badanna wuu iga yimid. Meeshii baan ku suuxayba qilif. Aniga markii hore tabar ma haynin, qof xanuunsanaya, madaxu xanuunayaan, qumanku xanuunayaan, dhigaha laga hayo, haddana la dilay oo dhiig baxay. Waxay tahay aniga waaba suuxay. Ninkii wuu i qaaday, isbitaal buu i geeyey. Waxaan soo baraarugay anoo meel isbitaala jiifo, faashad weynaatay inta madaxa la igaga xiray oo timihii intan horoo dhan la iga xiiray. Markayga hore waxay tiri timo fiican oo la hagaajiyo hagaagsan ma lahayna, timahayga iyo jidhkayga dhan wuu iska dayacan yahay. Meel isbitaala jiifo, sariir saas ugu jiifo, indhaha masaa u kala qaaday, ninkii un baan arkay oo i kor taagan iyo dad kaloo meesha marmaray, meel de isbitaal inay tahay meesha waan gartay. Markaas intaa saa usoo fadhiistay baan qayliyey, "Alla adeerow, ha i dilin, alla waan ku baryayaa, alla adeerow, ha i dilin." Isagu marka uu iska taagan yahay imaba dilaye. Waxaan markaan uu i dilayay baa iigu dambeysay miir, soo ma aha? Waa soo miirsaday, isagii baan arkay. Waxaan tiri khalaas, hadda unbuu kaw kaa siinaya. Markaasuu isaga geesaa intuu saa u fiirfiiriyey, uu naxay, uu cabsaday buu wuxuu yidhi, "Kuma dilayo, kuma dilayo." Dadka wuxuu ugu sheekeeyey gabadha miyay kuftay buu yidhi, ma meel bay kasoo dhaceen, yani dadka wax kaluu ugu sheekeeyey, inaa dilay ma dhahaye. Isdeji, isdeji, isdeji. Waxay tiri saas intuu ii qabtay oo laabta ii geliyo si hoose iila hadlay, wuxuu yidhi, "Isdeji, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Kuma dilaya, gabadhaydii baa tahay, soo ma ogi, soo adeerkaa miihi? Miyaad waalan tahay? Maanaa ku dilaya? Kuma dilaya, isdeji, shaydaanka iska naar." Waxaan idhi haye, haye. Waan soo baxnay, daawooyin iyo waxbuu ii soo qaaday, isbitaalkiiba iga soo kaxay. Gurigii markaan saas usoo istaagayna iridkiisii baan haddana iska ooyoon idhi, "Alla adeerow, ha i dilin, eedda waxba uma sheegayo, waxba ma arkaynin, albaabka umaan soo istaagay inaan idin dhegaystaan rabay, waxaad sheegaysaan, raali noqo, alla adeerow, ha i dilin, alla adeerow, ha i dilin." Waxay tiri gurigii baan soo galnay. Wuxuu yidhi, "Kuma dilayo, waa ballan, mar dambe inaana ku dilaynin, raali noqo." Madaxuu ii salaaxay, "Mar dambe kuma dilaye, islaanta waan jeclahay, waan la sheekaysta." Waxay tiri maxaan jacayl sheekay waxaas anu ka garanaya, ilmo yaroo saqiiraan ahay, jacayl sheekay waxaa midna waxba kama garanaya. Wuxuu yidhi waan jeclahay, waan la sheekaystaa, waan guursanayaa, eedadaa ma oga, wiilasheeda waaweynna way og yihiin, eedadaa iyo ciyaalkeeda ay dhashayna ma oga. Eedadaa markay timaado waxba ha u sheegin, aamus, haddaad kuma dilaya mar dambe aanu kuma taabanin, waa ballan, xataa weligay oo dambe kuma dilayo. Laakiin markay eedadaa timaado haddaad i sheegto waa ballan, hadda waa igu ballan dambe markaad hooyadaa kasoo nuugtay Baan kaa mantajinaya maalinkaas adduunka kuugu dambaynaysa, hadda kow un baan kaa siinaya. Hayaan irba tiri, ma sheegayo. Hayuu yiri. Marka sidii bay eedadii ku timid, iyadoo faashadii wixii intii la iga furay oo qodbihii meesha la igaga tolay ee qaarna iga furfurteen qaarna igu sii dhiman yihiin bay timid. Wuxuu igu yiri marka markay eedaday soo socotay imaanaysay, waxaad ku tiraahdaa, iyo hadduu qof kale ku weydiiyaba, dadka dariska iyo qaraabada iyo qof allaale qofkii ku weydiiya waxay ku dhaha, "Maxaa kaagaga dhacay meeshan?" Waxaad tirahdaa, "Anoo albaabka taagan oo raba inaan albaabka ka baxo buu adeeroo banaanka ka yimidna albaabku soo furayayo, albaabka sakatuuradiisa meeshiisa yara saan loo qabto baa halkaa igaga dhacay dheh. Albaabkan taagnaa, waan ordayay inaan si degdega ku baxaan rabay, adeerna banaanku ka yimid oo albaabku si degdega ku furay oo albaabkaa igu dhacay dheh." Saas marka eedaday u timiday, waxay tiri guriga usoo galaysayba warkii baan sii bilaabay. Albaabka wejiga iga dhacay, cidiba ima weydiiniyaa, weli lama arkinba nabarka. Albaabka wejiga igaga dhacay, adeeroo soo bixi raba, anoo bixi raba isagoo soo galay wejiga iga dhacay. Haa, wejigu kaaga dhacay miya ahaa? Oo miyadaaba dan kaleba inuu wejiga dakhrame iyo inuu korku iga go'toona, miyadaaba dan kale? Haye tiri, waaya, haye haye. Intii ay maqneed jugteedii baa ka raystay. Hal dee saac malaha markay joogtay bay jugtii ii bilaabatay. Waa inay timaha i qabato, dhagaha iga dharbaaxiyeyso, dhulka igu soo dhufato, caloosha igaga istaagto. Halkaa weybaba ii dili jirtayba. Mar allaale markay i dilayso timaha i qabanaysaa, way i dharbaaxaysaa. Markay i dharbaaxaysaa, gacantu markay dar Ilaahay u daasho bay dhulka intay saas iigu dhufatay, caloosha igaga istaagtay, ulsay iigu wado iigu wado unba igu cadho furfuraysaa igu. Markay ciilku ka baxo unba isii deynaysaa. Ciilka ay ii qabto iyo cadaawadda igala dhaxaysa iyo nacaybka intaa la eg sababta ay iigu qaaday ma garanayo. Mar walba waxaan isleeyahay qofku cadowsanaa cadowsanaa, maxay saan kuugu dilaysaa? Caruurta eedaday ay dhashay iskuulka dhigta, wiil waxaa ku jiray kuusanoo aniga da ahaan hal sano uun iga yar, oo mar allaale markuu iskuulka ka imanayo wuxuu imanaya isagoo dharkiisa iska soo haleeyey, ku kaadiyey, hadduu rabo ku saxarooday, wax iska haleeyey, isaga dhanba dharkiisa uu halaysan yahay. Waa qof weyn xilligaa, waxaana anigu 12 jir, isagu waa 11 jir. Ninkan weyne 11-ka sano jira sababta uu dharkiisa u halaynayo ma garanayo. Maalin walba markuu sidaa u yimaado iridka kasoo galay, waa in dharkiisa loo dhaqo. Marka maalin kasta dharkiisa waan dhaqa, maalin kasta dharka iyo sigisaantaba waan dhaqi, kabahana waan tirtiri. Hal saac baan waxaas ku jiraya. Islaan aan darisnahay unbaa maalin waxay tiri, meesha la degan yahay waa meel guryuhu saas intay u wareegsan yihiin, guryo badan ay iskula dhisan, yacni guryahaas faraha badan ba hal iridoo weyn oo laga soo galay leeyihiin. Kadibna dhowr qol iyo jikadoodii musqushooda, dhowr qol iyo jikadoodii musqushooda, waxay tiri saasay isugu go'an yihiin. Islaan aan darisnahay oo maamo weyna unbaa ay aragtay un galab walba anoo marya dhaqaya, un galab kasta dharka ilmahan yar dhaqaya. Waxay tiri marka, cunugan yarkaa maalin walba dharkiisa unbaad dhaqdaaya, dhar kaloo loogu bedela mala miyaa, habar yar? Maya inay dhar kaloo loogu bedelo wuu leeyahay, dharkiisa wuu iska soo halleeyaa oo dharkiisoo hallaysan buu yimaadaa. Oo may dhaqda unbay tiri, qumayadan xuntee feedhaha weyne meesha fadhidee dhashay ilmaha yar maxay ugu dilaysaa qabowyaha? Oona waxay tiri 24-ka sac waan qufacayaa, waan qufacayaa, qufac. Mararka qaar markaan qufaco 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 saa'id intaan u qufaco baan waxaa soo mantagayaa dhiig. Ileen waa ilmo yar 24-ka sac caloosha lagaga istaagayay oo qumankaa xanuunaya oo dhagaha qaraxsan oo madaxii sidii loo dilayay ee timaha loo qabanayo, madaxa dhan waxay tiri ibararaya, wada jug yahay oo weeg weeg, madaxa dhan kurka dhan baa ibararaya. Markaasaan indhaha xataa waxba si fiican uga arkin barar dartii. Marmarka qaar waan qufacayaa, waan qufacayaa, waxay tiri waan soo mantagayaaba. Maalin uu ninkeedu idilayna, islaanta ninkeedu intuu idilay, iyadu dee waxay tiri markay idisha caloosha intay igaga istaagtay dhulka igu nabtay, waxay igu garaaci jirtay ul. Isagu ulba iguma garaacaya, waan ku dilaya markuu yidhahda laag iyo feedh buu ila dhacaya. Saa intuu ii qaada gebigaygaba inuu derbiga igu dhuftaaba laga yaaba, oday qaadiraysan oo saaxiibul mirqaana dee. Gebigaygaba waxay tiri intuu derbiga igu dhufto anoon dhulka soo gaadhin, intuu haddana ilaayo inuu derbiga igu celiyaa laga yaaba. Hooyaday iyo aabbahay waxay tiri ma oga silaca iyo dhibka iyo hooga iyo ba ay haysta. Markay aabahay hooyaday kala tegeen, ganacsigoodii wixii way kala madheen, qof walba danihiisu ganacsadihiisa u noqday. Hooyadii iyo caruurteedii iyo dadkeedii Jigjigay iska degan yihiin, ilmaheedii bay iska dhaqan yihiin, waxaas ba war ma hayso. Marmar bay maamadan soo wacdaa, taleefon bay waxay tiri soo iibsatay oo xilligaas 2009-kii meelahaasay taariikhdu maraysaa. Taleefon bay soo gadatay maamadii, taleefon bay haysataa. Marmar bay hooyaday isla hadlaan oo iswacaan: gabadhaada way fiican tahay, way wanaagsan tahay, iskuul bay dhigataa, dugsi bay dhigataa, iskuulka halkaasay maraysaa, qur-aanka way dhamays, waxaasaa loogu sheekeeya. Hoogan iyo ba'ani haysta iyo silacan maba oga. Mar alaale markay soo wacday tirahda marka malaha taleefonka iigu dhiib, waxbay dee kumaa weelisaa, iskuul bay ku maqan tahay, dugsi bay ku maqan tahay, waxaasay tirahda. Iskuul iridkiina abidkay anoo ilmaha cunto u geynin ma istaagin, dugsina haba sheegin, meel uu dugsi ku yaalo maba garanay. Alif iyo ba haddii halkaa lagu dhigo xataa ma kala garanay. Markaan ilmaha iyaga raacraaci jiray 6 jirka ahayn alif iyo ba dhegta ka maqmaqli jiray baa iigu dambeysay. Ma oga marka hooyaday rafaadkan iyo waxan i haysta ma oga, aabahayna sidoo kale ma oga. Islaantana marmar bay isla hadlaan: gabadhaa waan ku siiyey, naagtii waan furaa, carruurtii kaloo dhan bay iga qaadatay, adaa ku siiyey, iska qaado. Warkaas ugu sheekay, saasay bay igu qaadatay. Waxay dhahday cunugii yaraa dharkiisii baa islaantii i weydiisay. Waxaan idhi dharka wuu iska soo haleeyaa. Islaantii oo xanaaqsan baa iyadii u tagtay. Waxay tiri: naayaha, ilmaha yara silacsan eed maalin walba marmarka qaar markay i dilayso, waxay tiri islaantaasaa iga qaban jirta. Oo islaantaas waxay tiri ilmaha yar marka la dilayo ma oydo, ma cararto, ma qaylido, web web unbaan maqlaa un. Markaan ay usha maqasho, markaas intay gurigeeda kasoo baxday guriga timaada iga qaban jirtay, oran jirtay: naa way dhimatay, naa ilmaha islaameed yuuna kugu dhiman, naa ilmaha maba rabtide, ma dadkii dhalay u geysid. Iyadaa iga qaban jirta. Waxay tiri intay u timid bay waxay tiri ilmaha yar qabowyuhu ku dhaceen qofacaya 24-ka saac ee galab walba dhar uun dhaqaya ee silcay, adigii baaba nooloo caafimaad qabo inta la eg, maad ilmahaaga yarkaa dharkiisa dhaqatid? Maxaad ilmahan maalin walba ugu dhiibtaa dharkiisa? Midda kale, ilmahan weyne maryihiisa iska halaynaya, ilmahan yar dharka dhaqaya, waxay waxba kama weyne. Marka dah ahaan anaa hal sano ka weyn, jidh ahaan iyo jismi ahaan marka la isku kaaya arkana isagaa iga weyn, dee isuma dhowin. Ilmo cunto la siinayo, dawo la siinayo, caano la siinayo, la koolkoolinayo iyo ilmo maalinkiiba 99 jeer la dilayo, hadda gumaysiga iyo hanjabaada ku socota iyo canaanta iyo waxay tiri niyad jabka wax walba iiga daran. Iyadaaba ka weyne unba tiri, isagaaba ka weyne. Ilmaha yara saqiirka amaad maryihiisa dhaqatid, suu Ilaahay kuu galay, naa Alla ku duleeyo, naxariista Alla kaa qad. Waxay tiri islaantii baa ku qaylida naagta. Maxay islaanta ugu qaylinaysaa? Canaano iyo darisnimo iyo maadaama maamo weyn tahay waxay isleedahay canaano wuxuu sheegay, haye eedo, haye eedo, anaa hadda kadib dhaqi, haye waaye, mar dambe iyadoo ma dhaqayso, haye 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 tir. Islaantii way tagtay sooma oo gurigeedii bay aaday. Maxaa iga siiyey? Ilmahan dharkiisa wuu soo hadlayaa, isagoo hadlaysan buu keenaa. Waxta dharkii intaan soo dhameeyey baan guriga iyadii ugu soo galay. Guriga markaan ugu soo galay, gurigii aan imid, waxay tiri: naayaahe, sababta ilmahayga yarka ah dharkiisa uu halaynayo iyo ceebtiisa iyo kaadidiisa iyo wuxuu kharibayo aad deriska ugu sheegaysa maxay tahay? Islaantii deriskaad u sheegtay, islaantii tagtay, gurigeedii bay aaday. Waxa kuu qabata dee haddaana kagu kaasin. Waxay tiri intay soo kacday unbaa markay saas usoo kacaysanba waxaan xasuustay jikada intaan dharka dhaqinba ka hor shaax inuu dabka ii saarnaa. Waxay tiri dhuxul baan xilligaa wax ku karsan jirnoo gargaruhu ii saarnaa shaax. Iyada markay soo kacayseen arkayba tiri iyadoo ii soo kacaysa waan cararay, jikadii baan aaday, shaaxii dabka ii saarnaa baan caleynaya wax ku dardaray, anoo shaaxii miiraya oo shaaxii intaan dabka ka qaaday darmuus ku shubaya oo shaaxan. Waxay tiri markaan jikada galayay dhowr daqiiqan iyada kasoo horeeyey, sababtoo jikada iyo gurigu way kala go-an, jikadu bannaankay ku taalaa. Markay rabto inay jikada soo aado marka waa inay funaanad soo xirato, garbasaar soo huwato, ama waa inay xijaab soo xidhato, sababtoo meeshu waa qabow. Midda kale jikadu banaankaasoo kale ku taala, dadkan xaafadaha kala degan qofka jikada usii socda way arkayaan. Guryuhu guryo si isugu wada furan oo u qaabdaran oo haddana qolalka iyo musquluhu bas ay khaas yihiin waaye. Jikooyinku banaanada ku yaalyaalaan, qofna qof jikada lama le, laakiin qofka jikada usii socda dadka xaafadaha kala jooga way arkayaan, ama qofka banaanka maraya wuu arkayaa. Intay xijaab iyo funaanadii wax soo xidhanaysay baan jikadii galay, shaaxii aan karinayay baan arkay inuu badan yahay. Marka biyihii baan qaar ka mid ah badan baa waxaan ku shubay garaafe meel halkan oo kale oo daaqadahan saa u saaray. Intii soo hadhay baan sokor ku daray, caleen baan ku daray. Anoo darmuuskii dabka saas intaan keligii uga qaaday isla miir shaaxii intaan dabka ka qaaday miir oo darmuuska ku shubaya unba iyadii jikadii soo gashay. Anaad iga soo carari soo maaha, anada mayeedo shaaxanaan usoo ordayay dheh baa isiri. Biyihii aan kildhiga ka shubay ee igu badnaayeen meesha saaray unba intay saa u qaaday, nayaanaad iga soo carari soomaha bay tiri. Biyihiina way qaaday, waa biyihii karkarayayaa een shaaha ka shubay. Ana saas usoo kaco waxaan isiri uun maya eeda, anaa shaaxanaan usoo ordaad ah. Waxay tiri biyihii unba igu shubtay gab Ilaahay intaa wejiga unbuu iga duway, laabta, gacmaha, caloosha, intanoo dhan iyo qaar dhabarka ka mid ah bay biyihii igaga rogmadeenba. Dirac yaroo baatiyaan xirnaa iyo waxaan xirnaa maro yaroo funaanad ahoo aan hoosta ka xirnaa oo iiga hooseysay baatiga. Waxay tahay anigii waan gubtay, alla waan gubtay, dhulkan saas ugu galgashay. Inaan gubtay maba aragtaba naagtu, way aragtahay naxariis darre heerka ay ka gaadhay. Inaan gubtay way u jeedaay. Maad gubatay? Biyuhu may kululeen? Maxay ahayn? Midna ma. Waxay tiri isla markiiba way isma jirto, gurigay aaday, ulbayba doonatayba ay ugu garaacdo. Malaha waan gubtay, waan gubtay, dhulkan aan ku galgalanayaba show iyo khayaali bayba u malaynaysa. Ana waan gubtay, si runaan u gubtay. Biyo inta dabka la saaray oo laga tegay, dhar lasoo dhaqay oo maanta dhan karkarayay baan waxay tiri ka shubay.
Intaan kildhigan sonkortii caleenta ku daray basay biyuhu meesha yaaleen. Waan gubtay, waan gubtay. Waxay tii banaankaan usoo baxay. Dee markaan gubtay, jikadii baan ku dhex galgashay, dhulkaas isugu rafiyay, banaankaan usoo baxay, waan qayliyey. Maamadii dariska ee iyada canaananaysa iyo dad kalaa igu soo orday. Maxaa kugu dhacay? Alla, waan gubtayey. Waxay tiri maamada inta diriciisa u kala jeexday bay fanaanadiina si deg dega iiga bixisay. Maradii fanaanadii markay iiga bixinaysa, jidhkayga diirkiisii dhan wuuba raacayba, wuuba raacay diirkayga dhan. Intaas qaarka hore ah oo wejiga uun laga reebo, Ilahay wejiga iiga badbaadiyey, fanaanadiibuuba raacayba. Jidhkayga guduudan bas aa soo hadhay. Dhabarka qaybaan ka gubtay, inta badanna way ii fayoobed, laakiin calooshay qaarkan hore oo dhan, gacmaha kulli wax waan muurmuuray. Maradii maamada iiga bixinaysa diirkaygina wuuba raacayba. Dadkii markaas intay naxeen oy qayliyeen bay dadkii eeriyada deganaa dhan iskugu ka yimaadeen. Iyadii baa soo baxday. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Iyadu intay ugubtay bay guriga dib ugu noqotay. Ma ogtahay inay ugubtay? Ruuxo ma arkayninba. Maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Kulaha, alla waan gubtay, alla waan gubtay, alla waan gubtay. Xataa aniga saan u qaynayn, waan gubtayey, alla waan gubtay aan u lahaa. Markay biyaha igu shubtay xataa aan dhulka ku dhacayaan galgalanayay, shamiitadan dhulka ku dhigtay, labadan iliga hore way i jabeen. Waa la iqaaday, isbitaal baa la igeeyey. Mara xataa la iima xiri kara dee. Balaayaa la igu shushubay, dawooyin iyo waxbaa la i siiyey. Isbitaalka waa la ii seexiyey, laima soo celin karo guriga, laiguma soo celin karo. Waan muur muuray ani dhan, zaa'id baan u gubtay. Isbitaalkii baan ku jiray muddo aan 3 bilood ka yarayn bay ii ahayd isbitaalkii in la igu celiyo, maalin walbo la isoo dhayo iyo waqti aan ku jiro. Waa soo fiicnaaday, isbitaalkii waan kasoo baxay. Labada gacmood, gacanta midigtoo gacantii malaha saan kildhiga aan ugu hayo saas u laabnayd ah baa halkaas gacantu ay kasoo laabantay, halkaa kilkisha hoosteeda iyo baan si xooga ugu gubtay oo dhaawacyo waaweyn baa labadaa meelood iga gaadhay. Maadaama gacantu soo laabnayd, soo laabnidii miyaa mise markaan dhulka ku dhacayay biyo meelahan saarsaarnaa kusii daateen, ma ogay. Labadaas meelood oo gacanta midigtaan si xoog ah, gacanta waxay tiri labada gacmood midood ah baan si xooga uga gubtay. Gacantii waa la fidiyey, wax alwaax ah baa inta kilkisha hoosteeda la iga geliyey baa gacanteedii saas loo fidiyey, saana loogu dhisay sida qofku markuu jabo oo kale. Waayo wuxuu yidhi dhakhtarka, haddii gacantan ay soo laabto oy halkan soo laabanto, halkan oo gacanta halkeedaas ah iyo meeshan kale way isku dhegayaan, mana bogsanayso. Waa inay gacantu 24-ka sac saa u fidsanaataa. Gacantii oo ifidsan baa isbitaalka la iiga soo bixiyey oo markaas jirka iisoo yara bogbogsanayo, maro la ii xiri karo. Gurigii baan imid. Gurigii markaan imid waan gubanahayaa, gacan baa ifidsan oo itigtigan oo aniga dhan wax la iigu soo dhisay. Saas ay tahay waan shaqaynaya guriga hawshiisoo dhan intii aan qaban karo waan qabanaya. Halkaa gacan baan ku shaqaynaya. Ilmahan xafaayadda iiga bedel, waxaas iisoo qabo, weelka hal gacan ku dhaq, cajiinka labada lugood intaan ku qabsado baaldiga cajiinka, waxay tahay hal gacan ku qasaya, qas cajiinka, canjeerada dub, shaaxa kari, wax alaale wixii cuntaa. Waxay tiri khudaartaasna way ii jarjaraysaa, cuntada kaloo dhan anaa karinay, bal wayba u jarjaraysaa, ma iska karaysa. Alla, taas eeda ma ahayne, jahanamaa soo tuftay baan u malaynayaa. Taas shaydaankii la sheegi jir, shaydaanka xataa taasaa ka cadowsanba. Wallahi bilahi, taas eeda ma ahayn, taas eeda ma ahayn. Jikada intay soo gashay ii jarjaraysaa khudaartii, anaa karinaya. Cajiinka waxay leedahay qas, baaldiga labada lugood baan ku qabsan, waan qasi. Anigu dee qof inta hawshii baratay baratay oo dilka baratay oo cabsidu ka badatay, wax walba inaan qabtaan isku dayay. Anoo gacanisaan ii dhisan tahay oona soo laabi karin, waxna aanan ku qaban karin baan halka gacan ee kale ku shaqaynaya. Qof aan qaraabanahay oon ilmo adeer labaad iyo wax saas aabahay ay yihiin oon isgaranayno, oo qof dumar ah oo Itoobiya ka yimid oo dhakhtar iyo wax saas u socda unbaa Nairobi yimid. Qofta xaafad kale deganida dhowr maalmood bayna soo booqatay. Way aragtay marka aniga silaca i haysta, jidhkayga dhan intay cambaara galeen, jidhka intaan ka gubanahay mooyeen inta kale markaan dharka xidhanahay si fiicanba jidhkayga looma arko. Dharka meesha aan ka gubnahay maryaan ku xidhanahay, laakiin jidhkayga oo dhan madaxuba ha u badnaadee cambaaraa i galay. Waa nadaafad la-aanta, qabays la-aanta, daaweyn la-aanta, daryeel la-aanta waay. Jidhkayga dhan waa wada cambaaro, waan gubanahay. Gacan baa i dhisan oo gebigaygaba kartoomo inta lagu xirxiray saas ii fidsan. Sida aan u baqay hadduu qof ila hadlo xataa ii yiraahdo eeda, uu i yiraahdo xataa qof ma ina hebel baa tahay, saas uu ii yiraahdo, tir madaxa aad ka taabatid, ila ilmaha yararka markay yaryihiin madaxa laga taabtaa, soo maaha? Alla, ma ina hebel baa la yiraahdaa. Qof hadduu gacantiisa saan yiraahdo, waxay tiri waan leeyahay ani dhan waan argagaxaya, waan sasayaa. Waxay tiri waan saanaan u boodaya. Waxay tiri waan ka baqayaa qofkaa isalaamaya eeda, ilaa madaxiisa gacantiisa madaxa iga saarayaan. Waxay tiri ka cabsanaya. Islaantii saasay ii fiirisay, cadaabka aan ku jiray silacay haystay aragtay. Itoobiya ku noqotay, Jigjigay tagtay, hooyadii bay u warantay. Waxay tiri ilmahaaga yarka ahaa ilma kuuma jooga dee, ilma kuuma joogo. Maalinkay 6da sano jirtay lagaa kaxaynay horta intay la ekayd bay la eg tahay. Way gubatay oo waa la gubay jidhkeedu, meel cambaare cuntay, meel dab, yacni way u warantay adi islaantii hooyo intay u warantay, hooyaday qaracantay.
Bay soo wacday eedaday, waxay tiri: "Cunugteedii yartaa iisoo dhib." Maya, gabadhu way fiican tahay. Marka waxay tiri dadku ay weydiiyaan, ay igu yidhahdaan maxaa ku gubay, waxay iigu sheekaysay, itiro iga dhaadhicisay, waxaad tidhaahdaa garaafo biyo intaan ku shubay biyo kulul anoo shaax karinaya, intii biyo shaaxa igu bateen baan meel saas u saaray biyo, biyihii anaa soo qaad isleh oon arkaynin bay igu soo rogmadeenoo biyaha aan meesha saaray inay kulul yihiin waan iloobay. Garaafaha eber baan u malinayo, xoog intaan usoo qaaday biyihii igu soo rogmadeen. Saan dhe dadka dhan waxay saasaan ugu sheekeeyaa. Garaafo biyaha intay meel saartay bay biyihii kusoo rogmaday. Naa ilmaha ma ku shaqaysaan ku iri, maxay tahay ilmaha yaree gubanaya iyo garaafaha biyaha iyo waxa laga sheekeynay? Soodiga ilaha iskuul bay dhigta. Sidoo kale islaanta waxay u sheegtay inaan iskuulna weligay la igeynin, dugsina abidka iridkiisa aanan istaaginba. Way qaracanta, waxay tiri: "Intaan kuugu imaado Nairobi oon ku dacweeyo oon ku xidhan maxkamad isla galnaan, wallaahi bilaahi hadda maxkamad baan ku saaraya. Hadda cunugteeda yartaa iisoo dhib, hadda anaa u imanayo, Dool u imanaya." Hooyaday waxay tiri marka way soo baxday, Jigjigay kasoo baxday, Doolow bay timid. Doolow bay haddana kasoo wacday hooyaday, waxay tiri: Hadda Doolow baan joogay, cunugteeda yartaa iigu keen, ama waxbaba ha ii keenina, baska iisoo saar haddaad rabtid, midh ha ii keenina, iisoo saar baska." Waxay tiri: "Waayahay." Cunugta way xanuunsan tahay, maalin walba isbitaal baan geeyaa, waa la dhayaa, waa la daweeyaa, seen usoo kaxeeyaa? Waa ilmo yaroo xanuunsanayo la dhayayo, dhayid u baahane. Naa waxay tiri: "Waxba hadhayna, dhexda ha kusoo dhimata hadday rabtee, iisoo saar bas." Hayay tiri, "Bas baan kuusoo saaray, lacag shopping iyo lacag aan dhar ugu iibiyo, lacag dee aan nool ooga dhigo usoo dirso." Waxay tiri: "Baska markuu ii keeno cunugtaydaan lacagta siinaya, shoppingna ma rabto, dharna, iyadoo qaawano sidii aan ku dhalaya iisoo saar," bay tiri, "baska. Jahanabo Allaha ku geeya, haddaan kuu imaado inaan dhiig islaam galaan ka baqaya, aan isku qaatilona wejigaaga ma arki karaya e, cunugtaa yartahoo qaawan oo kabala iisoo saar baska.